Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey waddanka Etoobiya. Qodobada aan soo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona cabashada qowmiyadda Amxaarada oo sheegaya in TPLF ay kusoo rogaal celisay, dowladduna dagaalkii kaga baxda. Waxaa kaleeto oo aan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali oo ka hadlay tallaabooyinka laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda in waddanka Etoobiya ay u horseedaan waxyaaba aan jirin amaba ay ka faafiyaan amaba kuwa difaaci waaya calanka Etoobiya sheeganayana Etoobiyanimada. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa arrimaha wadaxaajoodiyada laga filayo in ay ka dhacaan waddanka Etoobiya, muddana soo socday oo waddamada reer galbeedku ay dadaalo badan ku bixinayeen. Xilligan waxaa jira rajo, inkastoo haddana ay jirto isuhub uruursasho iyo diyaargarow dhinaca qowmiyadaha iyo sidoo kaleeto dagaalkii waqooyiga oo weli halkiisii kasii socda. Waxaa intaasi dheer in ay wadamada reer galbeedku xilligan muujinayaan waxoogaa rajo ah oo loo arko in wadahadal uu ku iman karo. Waxaa kaleeto oo aan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waqooyiga waddanka Etoobiya ka socda oo isaguna halkiisii kasii socda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan idinku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo socda ee muuqaalkan saaxiibadiina la sii wadaag. Aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Waxaad moodaa inuu soo qaatay maalmahan dambe oo isbeddel weyne uu ka muuqdo, kaasi oo uu inta badan kaga hadlayo xaaladaha kala duwan ee waddankiisa. Waxa uu la kulmayaa dhinacyaha kala duwan ee ay qusayso arrimaha waddanka Etoobiya, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada, qurba joogta iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta. Xisbiga PP ee Abiy Axmed uu qeybta ka yahay ayaa talooyin iyo kulamo aan kala go' lahayn lahaa muddooyinkii ugu dambeeyey, waxayna dhammaantood wax iska weydiinayaan kulanka la filayo inuu dhammaan shucuubta Etoobiya u dhexeeyo ee la filayo inuu magaalada Addis Ababa ka dhaco iyo qaabkii loo qaban lahaa. Intaas waxaa dheer in uu ra-iisul wasaaruhu madaxda caalamka iyo kuwa Afrikaba uu telefoonno kala duwan u dirayay dhinaca diblomaasiyadda iyo waxyaabihii arrimahaasi lagu xalin lahaana uu kala hadlay. Dhammaan marka la fiiriyo haddana dhinaca kale shucuubta waddanka Etoobiya, waxa uu marar kala duwan ra-iisul wasaare Abiy Axmed u sheegay in ay dimuqraadiyadda iyo wanaagga iyo horumarka iyo isbeddelka Etoobiya ay taageeraan, inkastoo ay jiraan dad u arka inayna isbeddel iyo dimuqraadiyad midna ka dhicin Etoobiya oo Abiy Axmed ay eedeynayaan. Laakiin waxaa la isku wada waafaqsan yahay Abiy Axmed inuu isbeddel ka duwan kii horeeto oo ka siyaasad dabacsan uu waddanka Etoobiya muddooyinkii u dambeeyey geli. Intaas waxaa dheerayd isaga culaysyada lagu hayay ee dhinaca maxaabiista iyo caqabadaha taagan la xiriira. Markii la fiiriyo kulamadii ugu dambeeyey uu ka hadlay, waxa uu sheegay in qofkii Ethoobiyaana meel kasta uu dunida ka joogay difaaci waaya calanka Etoobiya in ay sida ay TPLF u garaaceen u garaaci doonaan, shaqana ay ka qaban doonaan. Taasi waxaa loo arkayay hanjabaad hor leh oo Abiy Axmed uu diray. Waxaa kaleeto oo loo arkayey in aysan xilligan ku habboonayn, maadaama suubaan salaaxid iyo isu soo dhoweyn shucuubta waddanka Etoobiya lagu jiro. Arrimaha wadahadallada ah ee waddanka Etoobiya waxay wararku sheegayaan inay isu soo dhowaansho badan jiraan. TPLF xaaladaha kala duwan ee deegaanadooda ka jira, abaaraha iyo baahida iyo bayhoofka dadkooda haysta, iyaga oo hubkii uu ka yaraaday iyo sidoo kaleeto qorshayaashoodii oo wax badani iska bedeleen, wadamada reer galbeedka oo cadaadis ku haya shucuubta waddanka Etoobiya oo in badan oo ka mida loo sheegay inay cadow ku wada yihiin, ayna og yihiin in mar walba dadku ay iyagu arkaan cadow. Waxyaabahaasi oo dhan waxay ku riixeen in wadahadalka ay aqbalaan. Haddana sidaasi ay tahay, dagaalada waqooyiga waddanka Etoobiya ka socda weli waa ay taagan yihiin, laakiin wadahadallada dhinaca dowladda wararku waxay sheegayaan inay ka dhow yihiin. Dhinaca TPLF sidaasi la mida waxay wararku sheegayaan inay ka dhow yihiin. Waxaase caqabada noqotay dagaalkan waqooyiga ka dhacay iyo kuwo kaleeto oo filashadoodu ay jirto, deegaanka Oromada oo xiisada ka taagan yihiin, iyo sidaasi la mid a Amxaare oo hadda waddo ka duwanba waddooyinkii laysku ogaa la timid oo ah amaba laga cabsi qabo in ay mar kaleeto culays ku noqoto xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Isu hub uruursashada iyo sidoo kaleeto tababarka dhalinyarada iyo maleeshiyaadka ciidamada iyo deegaanada gaarka ah aad bay u badnayd saacadihii amaba bilihii amaba maalmihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay. Waxaan ka wada warhaynaa In qowmiyadda Amxaaradu ay yihiin kuwa tababarada ugu badan sameynay. Waxaa laga warhayaa in maleeshiyaad hubka ku qaatay ciidanka difaaca wadanka Itoobiyana kula falgalay muddadii dagaaladu waqooyi ka socdeen ay yihiin kuwa uu hubka faraha badan gacanta u galay, dowladduna dadaalada ugu badan xilligan ku bixinayso sidii loo soo afjar lahaa, hubkana looga qaadi lahaa. Laakiin Amxaaradu waxay u arkaan in arrintaasi marnaba aysan suurtagal noqon doon. Deegaanka Tigreyga mucaaradad hor leh ayay wajahayaan madaxda TPLF, sababtuna waxay tahay in ururo mucaarada oo Tigreyga oo lagu wada dowladda federaalka inay gadaal ka riixayso ay maalmihii lasoo dhaafay ku andacoonayeen in maamulku meelgaara la dhiso, maamulkan jiraana uu ku fashilmay horumarinta shacabka iyo sidii xal waara looga gaari lahaa xaaladaha kala duwan ee wadanka Itoobiya xilligan uu wajahayo. Iyagoo midaasi ka duulaya, waxay sheegeen in maamulku meelgaara la dhiso, Tigray isu yimaado, la wada tashado, horumar sidii Itoobiya wax loola qaybsan lahaa, sidoo kaleetana dagaalada waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda gebi ahaanba loo joojin lahaa. Waa sida ay iyagu doonayaan ama ay ku andacoonayaan. Wadamada reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, waxay iyaduna sheegtay inay jiraan rajooyin muujinaya wadahadalada in la aqbalay iyo isu soo dhowaansha inuu jira intaba. Laakiin inkasta oo xaaladaha laga wada muujinayo xilligan wanaag iyo horumar in la sameeyo, waxaa jirta oo kaleeto in dagaalo ay ka socdaan waqooyiga wadanka Itoobiya. Waxaa si gaar ah dagaalada waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda marka aan fiirino deegaanka Canfarta oo TPLF ay dhul la wareegtay, deegaanka Amxaarada oo Amxaaradii iyadiiba ay maalmahan iyo habeenadan warbaahintooda aadka uga cabaadayaan oo ay leeyihiin TPLF baa nagu soo duushay, dhulkanagii bay qabsadeen, gobollo kala duwan oo deegaanka Amxaarada ah ayay dadkii shacabka ku xasuuqayaan. Ilaa iyo haddana dowladda federaalkii iyo ciidamada militarigu arrintaas iyada ah waa isaga baxeen, waa sida iyagu leeyihiin. Waxay sheegeen oo warbaahintooda ay ku qoreen in ciidamada militariga wadanka Itoobiya tuulayaal xuduudda ku dhow in ay damceen inay isaga baxaan oo ay TPLF u baneeyaan, laakiin dadka shacabkii ay hor istaageen. Waxay taasi sii adkeynaysaa wararka sheegaya in deegaano ay TPLF weliba sheeganayso ay ahayn deegaano xuduudaha ku yaala Canfarta iyo dhinaca Amxaaradaba ay qabsadeen. Iyadoo jirto dagaaladaas xuduudaha ka socda, haddana gudaha deegaanada Tigreyga waxaa jira kuwo kaleeto oo ka socda. Ilaa iyo hadda TPLF iyadu waxa ay isugu geynaysaa cadaawadeeda iyo cabashooyinkeeda iyo waraaqahay gudbinayaan Eritrea oo ay leeyihiin waa kuwa dhibaatada ugu badan xilligan nagu haya noona horseeday, waa in wax laga qabtaa, waa in isbeddel lagu sameeyaa, sidani suurtagal maa, Eritrea nagu soo duushay. Laakiin Afawarki iyo Abiy Axmed waa ay ku kala aragti duwan yihiin hadda xaaladdu sida ay u socoto iyo tallaaba qaadyadan ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Itoobiya ay qaadatay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.
Meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada wararkan dhan iyo dibadda idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad.